Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa buskud timir kaale iska arag ah, waqti badan aan qaadanaynin. Markaan dhameyn sida quruxda badan ayuu kusoo baxay oo ujeedaan. Shahaaga qareerka usoo qaaday ku cab, maasha Allah ayaa ka fiican. Dhexdiisana ujeedaan siduu kusoo baxay, kaale iska arag ayuu kusoo baxay. Buskudka suuqa laga soo gada waxba uma ogo. Si fudud gurigaaga ugu sameyso. Haddii ay timir kuu taalo, timirta ayaad lafaha ka bixinaysaa, saliid ayaad ku xashaysaa, si fiican ayaa la rabaa inaa u xashtid ilaa isdhex gasho. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddana waxaan rabaa in aan sameysano buskudkii. Sidaa ujeedaama meeshaas waxaa ku haystaa subag in igu filan ayaan rabaa inaan baaquliga kusoo rito, kadibna aan kusoo darsado sokor shiidan. Sokortana gurigaaga ayaad ku shiidani kartaa haddii aad haysatid mashiinta yar oo waxyaalaha qalalan loogu talagalay, waad ku shiidani kartaa. Haddii aysan ku yaalin, waad soo gadani kartaa, iyadoo diyaarsan ayaa laga helaa dukaamada. Sidaa ujeedaama sokortii ayaan kusoo shubtay, qiyaas adiga koob iyo waxyar ayay ahayd. Markii lasoo shiidan waxay noqonaysaa wax badan. Hal koob adiga waxyar la socda ayaan soo shiiday. Sidaa ujeedaama sokortii iyo subagii ayaan isku soo daray, waa qasayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan mashiinta ku qaso. Marka hore waxaa rabaa subagii iyo sokortii inaan isdhexgeliyo, kadibna aan mashiinta ku shiida ayaan rabaa. Sidaa ujeedaanba sokortii iyo subagii waan isdhexgeliyey, kadibna mashiinka ayaan ku qasayaa. Waxaa la rabaa in ay kariim camal isku noqdaan sokortii iyo subagii. Sidaan haddii aad dhahdo waa ku qasaya, waxaa sokorta ayaa dhex taagtaagnaanaysaa. Marka waxaa fiican si fiican iskaga qastid. Haddii ay mashiinta ku yaalin, aad si fiican gacanta ugu qastid. Sidaa ujeedaanba sokortii iyo subagii markaa isku soo qasay, kariim ayay isku soo noqdeen. Kadib waxaa rabaa inaan kusoo daro laba xabo ukun ah. Haddii aad subag ku qasanaysid buskudkaaga, waa ka maarantaa ukunta, laakiin haddii aad saliid ku qasaysid, waxaa waaye ukunta qasab waa inaad ku darsatid. Buskudka jileec ayay kaaga dhigaysaa. Laakiin subaga haddii aad ku qasanaysid, jileec asaga ayaaba ka dhigayo, ukun uma baahno oo waad ka maarantaa. Haddii aad jeceshahayna waa ku darsani kartaa oo jileec unbuu kaaga sii dhigaya, wax dhib ah ma lahan. Sidaa ujeedaanba si fiican ayaan iskugu soo qasay sokortii iyo ukuntii iyo maxay ahayd subagii. Hadda waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano bur. Baaquliga waa ka gedinaya. Waxaan rabaa inaan soo qaato baaquli kan ka yar weyn. Kadib baaquliga ayaan soo qaatay. Sidaa ujeedaanbo adiga ilaa 4 koob qiyaas ahaan oo bur ayaa meesha kusoo shubanaya. Markaa buskud sameysanaysidna, waxaa fiican burka inaa yar yar ugu dartid ilaa aad ka helaysid qiyaas kugu filan. 3 koob ayuu ahaa saa filaya, aniga 4 koob ayaama u maleynayay. Kadib waxaa kusoo darsanaya carfiso yar. Haddii aadan haysanin, waxaa ku bedelani kartaa heel. Waxaa kaloo kusoo darayaa qiyaas ahaan adiga qaado oo bakin ah. Qaadana zaaid uma buuxdo, mid yar ayaan isticmaalayaa. Adiga waxay u dhigantaa qaadada malgacada cuntada lagu cuno adiga haafkeeda. Kadib burkii markaa meesha kusoo shubtay, waxaa kusoo gedinaya sida ujeedaanba sokortii iyo subagii ukuntii isku soo qasayo oo kariim isku soo noqdeen ayaan kusoo darsaday. Sidaa ujeedaanba baaquli waa kasoo wada gediye, waa idin tusaaya, hal xabo ma kusoo reebin, waa kasoo wada tirtiray. Kadib waa qasayaa. Marka hore waxaa rabaa inaan isticmaalo caagaas yar oo adiga miikaha camal ah. Si fiican ayaan rabaa burkii iyo sokortii wixii dhan inaan isku soo dhexgeliyo, kadib aan gacanta la galo. Si fiican ayaa usoo qasaya. Markaas soo qaso ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah.
Sidaa ujeedaanba qasitaanka markaa soo dhamey, markii hore aan gacanta ka bixinaa jileec zaaid ayuu ahaa. Kadib waa yara dhigaysaa xir, kadib asagaa soo adkaanayo. Laakiin haddii aad iska adkeyso, waxaa buskudka wuxuu noqonayaa wax qallafsan. Meeshaasna timir ayaan kusoo kuuskuustan, kusoo diyaarsaday. Subag ayaan kusoo xashay, si fiican ayaan u xashay, kadibna waa soo yareereeyey. Sidaa ujeedaanba meeshaana waxaan soo qaatay saxankii aan foornada ku gelin lahaa buskudka. Waxaan soo mariyey wax yaroo bur ah iyo wax yaroo saliid ah. Si fiican ayaan u marmarinayaa. Haddii aad dhahdid saliid la-aan ayaan ku sameynaya, qabsanaya, uu ku dhagayaa. Kadib waxaa soo qaatay buskudkii, sida ujeedaanba cajiinkii buskudka aan ka sameyn lahaa. Waxaa soo qaatay wax yaroo kuus ah. Kadib timirtii ayaan dhexda ka saaraya. Waxaa rabaa inaan ku sameysto furasha caaga ah. Kadib saasa afka uga soo yara qabanaysaa ilaa aad ka qarisid timirta. Kadibna sidaas ayaa gacanta ku dhehaysaa, waxaa ka dhigaysaa kuus siman. Waxaa soo qaatay caagi, sida ujeedaanbo waxaa soo mariyay wax yaroo saliid ah. Aad ayuu u jilicsan yahay buskudka. Haddaad doontidna bur waa marsani kartaa, laakiin aniga waxaan isdhahay bur miiran ama kaa noqdaa buskudka dushiisa. Kadib waxaa marsaday saliid. Maasha Allah, sida ujeedaanba qurux ayuu kusoo baxay. Dhexdiisana kama soo muuqato timirtii. Saxankii ayaan saarayaa. Waxaa la rabaa foornadan inaad sii shidatid oo ay kusii kululaato. 180 ayaan ka dhigtay, iyadoo kululaal rabaa inaad gelisid. Kii saddexaad ayaa idinku tusaya, sida ujeedaanba markaad timirta dhex saartid, afka ayaa iskaga qabanaysaa, kadibna waa warwareejinaysaa. Markaa ka dhigtid kuus isla eg ayaad saaraysaa furka. Haddii aad furka haysanin, waxaa mindi waad ku sharaxani kartaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaan saxanka kusoo safo ayaa isku soo laabaneynaa. Saxankii koowaad sidaa ujeedaanbo sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Foornada ayaan gelinayaa, waana sii shitay, 180 ayaan ka dhigay. Maasha Allah, saxankii koowaad markaa kasoo saaray waa ujeedaan si qurux badan ayuu kusoo baxay. Haddii aan dhaho kulli waa soo duubaya, waxaa waqti badan ayay qaadanaysaa, fideogan uu dheeraanaya, marka waan soo gaagaabinaya. Saxankii koowaad sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markaa soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn markaa soo dhameeyeen sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ujeedaan jileeciisa lagama sheekeyn karo. Haddii aad sidaan u samaysatid, waxaan rajeynayaa inaad ka heshid. Maasha Allah, walaalahayga dhammaantiina waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina. Intaan hadda ay la soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka like inoo saara. Waxaa ku cabi kartaa caano, waxaa ku cabi kartaa qaxwo qaraar, shaah qaraar, waxa uu diidaya ma lahan. Caruurtan aad ayay u jecel yihiin buskudka timirta dhexda laga geliyay. Marka waxaan idin leeyahay u sameeya dhammaantiinana. Waxaan idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.